Maxamed Cali Bey.
Waxaan rabaa
Inkastoo markii hore raba la iska kaa soo kaxaysanayo, Cabditaajir soo kaxaysanayo.
Maya, dhegeyso. Aniga waxaan u dagaalamaya habeen iyo maalin oo magacooda difaacayo oo adiga aan iri balaayaa keentay, waa reerka madaxooda waay, reerka gobta ah madaxooda waay. May maqlaysaa?
Sax.
Alay taxal adii Cabditaajirna kala barbaraysaan.
Sax.
Iyo Daar Cali soo saaxiib waa la noqon kartaa, waa la baashaali kartaa, laakiin danta qoyskaaga, yah, danta qoyskaaga iyo howlahaaga annaga noo gooni nooga dhig.
Weligay kama hadlin danta qoyska. War danta qoyskayga ka hadlay weligay.
Waa tashanaynaa, waa iscacaayana, waxaa ka problem maahan, laakiin tolnimadu waa halkeedii.
Maxamed Cali.
Ha talax tegin, ha talax tegin.
Maxamed Cali. Okay, waa kaa yeel, waa kaa yeel. Maxamed Cali, dhegeyso iyo hal mar fiiri. Maxamed Caliyow, dad badan 1.6 baana daawanaya. Intaan idiin imid oo qolka imid Cabditaajir, ma iri halkan maanta runtii hadayska Ilaaha iskale, Ilaahay baa isoo hadeeyey. Waxaan rabaa wiilkayga yarkaha inaan doonto. Mareexanow, waa inaad ogaataan anay iga soo gooday wiilkayga inaan doonto, anaana dhalay hooyadiis oon shalay anigu dhiiqeeyey oon xumeeyey, inaan raalligeliyaan lahaa yaan rabaa. Markaan idhi Cabditaajir muxuu sameeyey? Habra caytamay oo cunugayga caahe mii soo saaray oo fuyuuska miigu sii raadiyey aniga oo qolka miigu sii shita. Waad joogtay ilaa Ilaahay baan kugu dhaarshay. Waa ka tegey. Markaan ka tegey oo aan arkay 10 habrood inuu soo qabsanayo oo ninkaan fuyuus waxaan ahayn uu soo raadinayn, qol ballaaranaa oo TikTok ugu ballaaran oo ina adeerkay Daar Calasow, waa ina adeerkay, sababtoo waa nin Soomaaliyeed, xumaanna ma dhex marin weligay, yaan tegey. Waxaan ku yidhi, Daar Calasow, iga gur sheekada. Daar Calasow, sheekada iga gur. Haye buu yidhi. Maanta waxaan rabaa inaan gabadhii raalli gareeyo Malyuun ahayd oon shalay ku dambaabay oo aan dhiiqeeyey. Ma dambaaba Ilaahay weeye. Cunugayga yarka ahaa caawaan dhiman karaa oo naftu iga dhici kartaa, naftaan meel ma jirto. Haddaan nin soo xabaalla ciyaartooya, ninka ciyaartooyda ugu weynaa oo isboortiga baan hadda soo xabaallo, xabaalahan ka imi. Cunugayga iyo hooyadii inaan raalligareeyaan rabaa. Meeshaad igu taageeri lahaydeen ma inaad qolal iga soo furataan ba inaadeer? Ma inuu habro caytamaya cunugayga iyo aniga iyo naagtayda hore caayaya Cabditaajir qolkiisa iisoo saaraa? Marka qolkayga inaan isku seef gareeyo iyo qolka Daar Calasow waan ku talagalay, sababtoo Cabditaajir fiis waxaanayn ma raadinaya inaadeer iyo shilin.
Okay, Daahir Calasow muxuu kuu saaray hees gabadhaadii hore oo nekeesu kuu saaray?
Hadduu ii saaray, gabadhayda social media joogtaa, ayadaa social media anigaba ayadaaba i bartayba aniga.
Okay, hadda adiga laba nooc ilmaad eraagtay Cabditaajir. Arrintiina inaan galno, aniga adigana aan hadda halkaa isku cabinno, arrinta Cabditaajirna aan galno, adiguna aad noqoto gar igil. Diyaar muuta Mukhtaaro ninkaa la kaa dhigay.
Aniga ma dad fiiri, dad badan baan dhegeysanayo Mareexaan ku jiro. Aniga adiga Maxamed Cali cafis baad iga tahay, nin walaalkay tahay, laakiin ma Cabditaajir fiiri, oday Cali Qalaal iyo reer dalal oo dhintay, Allah naxariistay, wuxuu yidhi oo gaari qaxooti wadi jiray, waraabe fiiri, waraabe ma rabaysma waraabe. Cali Qalaal fiiri, ciddii taqaan baa taqaan Cali Qalaal. Cali Qalaal iyo Daari Shaarib iyo Cumar Fuud, fiiri, kuweynanaya shido furo gaamirada.
Daahir Shaarib waa wuxuu ahaa, wuxuu reer Buraxa u ahaa.
Reer Buraxa baan ka hadlaya aniga, reer Quracbuur baan ka hadlaya.
Horarsamo ahaa, horarsamo ahaa.
Daluuq baan ka hadlayaa. Fiiri, Cali Qalaadna ma taqaan? Cali Maxamed Nuur Cadar weeye, waa nin reer dalal.
Waa naqaanaa, waa ninka reer Cali Dalal.
Waraabe, waraabe ma rabaysmuu yidhi. Maxamed Caliyow, Cabditaajir Maya, hadda haddaan la heshiiso, fiiri, hadda haddaan la heshiiso, biri fuyuus kugu raadinaya.
Cabditaajir anaa qaban kara, adigu qaban karaa. Adeerow, Cabditaajir anaa qaban kara, ma qaban karaa adiga?
Ani waa qaban kartaa qol, laakiin
Aan ku qabsade horta waa la isku dhiiqaysanayaa muddo cabaar ba, horta cabaar wixii ku dhiman dhiiqayso, dhiiqadaa dhimayso.
Ay.
One more dhiiqadaa dhimayso.
Ma keenaa Yasmiin? Ma keenaa mawca?
Yaasmin gabadh cayra waa, anaa qaada fuusta, anaa kaxeey doonaan geeyey.
Lixda lixaad fiiri, lixda lixaad Allahay tiro, wax ka weyn ma jiraan aragtida.
Yaasmin gabadh cayra waayo.
Waa nin reer diiniya, fiiri.
Fiican wallahi. In adeerow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow horta. Ee qabso, anigu nin reer diiriyaan ahaa, nin reer diiri Xamdiyaan.
Ku soco, haye, ku soco, haye.
Horta aniga ninkaan waxaan u daba socdaa waxay tahay reer wanaagsan oo wallaahi gob ah oo sharaf leh oo karaamo leh ku soo jeedaa.
Fiiri.
Wallahi.
Maxamed Cali.
Wallahi reer abo, this is your uncle, this is your uncle, abo, this is your uncle Warsame, this is your uncle.
Haye adeer, adeer, waa ku soo. Maxamed Cali, mawca Yasmiin, Yasmiin mawca.
Dhagayso, haddaa wacda aniga Yaasmin dhiiggan, wallahi ceyr ahay ku leedahay.
Maya.
Dhagayso.
Waa ka soo Waa ka soo heshiinay inuu abtirsado, aabbihiis uu sheego gurigooda Caabudwaaq meeshu kaga yaalo.
Ceyr ahay ku leedahay. Ah, dhegeyso.
Xataa Xataa caawa gurigooda Caabudwaaq meeshu kaga yaalo.
Gabadh.
Fiiri.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay, ku socda.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum adeer, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Wacalaykum assalaam.
Marka waa ku salaamaynaa annagu, qadaab waa cashaynayna caawa, baa shal baan ku jirnaa.
Waa cashay, hala cashay, hala cashay.
Gabadha adeerku waa ku salaamaysaa.
Cabditaajir, fiiri, Cabditaajir, waxaan rabaa, been kuu sheegi maayo, Cabditaajir booliiska Denmark kiiskii maanta waa gudbiyey, farahu ka baxa, adariiskiisaan dhiibay, ama bil ha qaato ama 10 beri ha qaato, kiiskaas waan gudbiyey, baasaboorkiisaan gudbiyey, waxaan kaloo gudbiyey oo soo hela leysinkiisii, adariiskiisii, intaba waa gudbiyey. Cabditaajir sharciga dowladda Scandinavianka waxaan ku kala helnaan leena, ma fahante Maxamed Caliyow? Masta aan jirin cayr ku riix mayno. Ninkan waa abtirsanayaa, aabbihiisaan aqaanaa, hooyadiisaan aqaanaa, walaalihiisaan aqaanaa.
Gurceel, Gurceel walaalshii baa dhashay, eedadii baa dhashay.
Waa idin salaamayaa. Waxbaan rabaa inaan ku darsado sheekadan. Mukhtaaro, horta waa ku salaama taliye.
Waa kaa qaad, soo dhaweynaada.
Maasha Allah.
Queen Maxamed Cali aa ninkaan soo dhawow.
Maxamed Caliyow, anigu hal qof baan difaaci karaa.
Mukhtaar le jacaylkaaga.
Maya, Maxamed Caliyow, kolay ku difaacaya hore u soco hadda, hore u soco.
Odaa, naagtaan Mukhtaar, naagtaan qoorta ka jabi.
Waa lagu cafiyey, waa lagu cafiyey, dib ha noogu soo noqonin.
Naagtaan qoorta ka jabi.
Maxamed Cali.
Maya, Cabditaajir, Cabditaajir waa hogaamiye Mareexaan waaye.
Hadda sheekaan ku hayaa.
Haya.
Mukhtaar wuxuu u tartamayaa madaxweynenimada beesha Mareexaan weyn. Walaalayaalow, votekiina waa loo baahan yahay. Inta wanaagsan ku daba fayra wiilka walaalkiin oo noqday halyeygii ugu horreeyey ee Mareexaan ee his ex wife apology siiye. Ragga Soomaali lagama helo, lagama helo.
Maasha Allah, waa mahadsantahay.
Isaa wanaagsan.
Queen, Queen, waa mahadsantahay adeer. Maasha Allah.
Iga raali ahaada, gaari baan wadaa, marka kaamirada waa inaan xiraa. Hore u socda, hore u socda.
Xira kaamirada.
Ma imaqle awow, ma imaqlaysaa?
Ku soo dhawow Cosob, Cosob awow, ku soo dhawow.
Awow, horta ma rabbiyaan ka baqaynaa mase iska dhaadhicisaan horta ka hadlaynaa?
Rabbi.
Ninkaas waa nin laandheeraa, welibana ninka awowga asaga u ah. Aniga awowgay waa nin reer sadaa oo reer diiniya oo reer dalala wey. Marka ninkan geed qariska wadada aniga awowgaya saasay tawani iigu hilinaya horta mogta Yaasmiin. Magaciisa runta Xamisaa la yidhahdaa, ninaan aqaano oo Sweden ku aqaano waa aniga awow iya, waa nin reer dalala, qof kastana wuu og yahay.
Wallahi waa
Waaye kaa saarta Maxamedow, wareeha ka baxaan kuur sheekadaanaan ku uri. Annaka waxa waaye walaal, meeshaan fuustadan waana riixi karnaa.
Wacda waa
Cusubay, cusubay.
Haddana sade runtuu ka hadlaya sadow, haddii wiilkaaga mar dambe lasoo qaato, adiga ma wiilkaaga yarkaa qofka soo qaata afka ka geliyaan ku dadka iska reeb.
Maxaa kugu dhacay?
Wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhaha, haddii awowsadow wiilkaaga dib dambe loo soo qaato, maxaa u xeerinaysaa cunugaaga?
Miguel.
Adiga kaaga muhiimsan wax walbaba.
Saas waa.
Haa, cunugaaga kaaga muhiimsan. Yowsa kuu sheegin Maxamed Cali.
Marka xaal iga muhiimsan.
Haa, hadda beebigiisa haystaa, soo jeedid, fiiri horta indhaha fiiri, beebigiisa u haystaa. Aasoo kooxu raba wiilkaaga ilaa ay 24 hours ha ka yeelin.
Ma Wiilka anaa difaaci jiray, anaa difaaci jiray wiilka adeer wahay.
Iyo shalaad ka dhaysayda, shalaad ka dhaysayda.
Raahib, anaa difaacaya raahib malyuun rooblana ma
Cali wuu difaaci jiray.
Wallahi waa difaaci jiray, wallahi waa difaaci jiray wallahi.
Ka joog, ka joog. Ka joog, waa sognaa sheekadaani. Awowsadow, sheekada meela socotaa?
Maya, Maxamed Cali nin xun maaha, laakiin Cabditaajir ma arkeen? Cabditaajir waraabe ma rabaysmo waraabe.
May Cabdijaaji laka saaxiibada haydan moogtahay, I don't know waxaa isku
Horta aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo. Cusub waa hadashay. Ow cusubay, horta aniga habeenkii oo arrintan ay garaysay, ninkaasi horta adiga islaanta ku dhashay iyo Gurceel islaanta dhashay iyo wiilka aabihii Xamse waa walaalo waay. Ayeydina Mareexana.
Kow.
Ayeydin ayaa Mareexana abud binti ayeydin ayaa Mareexana, dad reer gabar ah, reer
Aarka Puntland.
Adigu waa jeceshaa Horta fiiri, waxaa jeceshaa fiiri Maxamedow, horta waxaa jeceshaa reer diini fuusta inaad kusoo rixdo.
wareegaare ah. Dhagaysaati.
Maya, ma taageerinayo wallaahi bilaahi
Okay, Middle East imaada, Middle East soo lugay.
Horta arrintan fahan Fuusta uu rabaa reer iyada in lagu soo riixo, horta ma fahan.
Middle East soo lugaya.
Maya, waa la yaqaan boocaan.
Sheekada fahan.
Okay, abti awow, dhegeyso, reer gaban ah oo reer Aan dhamaysto.
Awowgay bulu aamus, awowgay soo qaad waa qawaani maxaa kaa qaldan?
Aan dhamaysto.
Ogtahay waa isnaqaani.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Waa reer gaban ninkaas waa nin reer gaban ah, reer weli dheere ah.
Dhamayso.
Waa adigana abtigaa baa dhalay.
Ninka si kale ula dirira, ciddiisa ha ka saarin ninka, ciddiisa ha ka saarin.
Hadda yaa Ilaahay yaqaan.
Ninka ciddiisa ha ka saarin ninkaas oo Mukhtaar oo markhaatiyaa taagan, ciddiisa ha ka saarin.
Malyuun.
Ma wacaa, ma wacaa.
Ma
Hadda wax wallahi waa la wacaa, wallahi waa la wacaa haddaadan joogin. Haddaanu soo saaraynaa.
Diyaar buu yahay, wallahi.
Haddaadan joogin, haa, waa la soo saaraaba haddausan joogin. Hadda inaad ka joogtaa rood.
Diyaar buu yahay, diyaar buu yahay.
Hadda ma waxaad hawicin awow, wadnaha ha wicin, ha wicin awow, ha wicin.
Ilmo yar baa nala joogo.
Mareexaan ila hadlo.
Ilmo yar baa nala joogo, jooji.
Aye.
Hadda jooji, haa, waa ka sabaryo bilaawgeeda.
Aniga doodaa socotee doodaa socoto qadinna hadda kubad baan ka nimid, hawl baa noo socoto.
Aye.
Hawl baa noo socoto. Marka waxaan leeyahay waxaan rabtaa
Dooda maygay soo gaarsiiya ku socda.
waa idin soo gaarsiinaya, waa idin soo gaarsiinayaa. Niman yahow, horta waxa dhacay wax caadiya ma ahayn. Ninkaasi waa nin Habargedir ah, waa nin Maxamed Madarka Ciise oo cayr ah oo curadkii ah, waa nin ayaanla ah, waa nin reer Weheliidheere ah, waa reer Gaban, waa laandheerihii. Waana ayeydii baa Mareexaana, sida Cosab Mareexaan u tahay, Cosab iyo Gurceel.
Anaa Mareexaana miya? Hadda fiir, fiir sheekada.
Dhagayso.
Bal sheekada cusub Mareexaana ma
Cosab iyo Gurceel, Cosab iyo Gurceel sida ay ayeydood u tahay, ayeydood u tahay.
Bircu soo qabsa, bircu soo qabsade.
Ayeydood see u tahay Mareexaan u tahay buu u tahay ayeydood. Annaga wiilkaasi
Hadda uu soo waca WhatsAppka uga soo waca, ma soo qabtaa? Wallahi waa soo qaban haddaada joogin. Hadda uu abtirsanaa, abtiris weliba la yaqaano ku abtirsanaya.
Annaga ninkaasi reer Weheliye Dheere waaye.
Kajoogan ku dhihi lahaa ninkaasu waa nin reesadaa oo welibana waxaan ku ree diiniya oo weliba ree alla magana.
Walaalo Gurceel oo
Ka joog haddaba, ka joog aan ku wallahi wuu abtirsanaa aan ku haddaadan ka joogin wallahi waa keena halkaasa soo saara. Ah.
Bircu ku aaway?
Sadow may maqla awow?
Ah.
Wiilkaaga yarkaa ee quruxda badan ee hadda odagii sadaaho barta taagan ayaa lagaa caayin. Haddii lagaa caayo cidda qalbada jibi. Hadalka waa dhameeyey.
Hal mid baan kuu sheegi, hal mid baan kuu sheegi. Cosobay. Cosobay, wiilkayga intii la caayi karay waa la caayay.
Waa run.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, asaga iyo hooyadiis binaan soo qaadan karin.
Waa sax.
Cabditaajir.
That's true.
Been ma sheegayo Cosob, aniga diin baan leeyahay.
Waa run.
Cabditaajir masawiraan ka diyaarsaday ciyaal uu wato, aniga masawiradayda booliiskan kiiska soo gudbiyey.
Waa run, waa kiiska boolis. Haddaa magaciisa ma sheegi kartid, waa inaad iska dhaaftaa, waa run.
Sharci cusub baa soo baxay waddanka, sharci cusub baa soo baxay.
Mukhtarow.
Sharci cusub baa Aan dhamaysta.
May maqlaysaa, Mukhtarow abti? May maqlay horta Maxamed.
Waddanka sharci cusub baa soo baxay.
Ha dhamayso. Ha dhamayso aan qaatay.
Sharci cusub baa soo baxay. Jarmalka hadda ja waa la ansixiyey, Jarmalka, Denmark waa la ansixiyey. Sharciga soo baxay inaadan qof musawirka aadan soo qaadan karin. Musawirkii ma soo qaadan kartid. Bircun soo tuura ubax, dee ubax soo tuura bircunow, waa kaa way requestige, soo tuura ubax. Marka qof musawirkii inaadan soo qaadan karin, in aadan ku xadgudub, ciyaal iska badaaye, nin weyn xataa in aadan ku xadgudbi karin, xadgudub aadan ku samayn karin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sharcigaasaa soo baxay waana la ansixiyey. Cabditaajir waa nin walaalkaya, waxaa weeye anaan wax u dhimin buu 25 goor hal sano igu socday. Waagiisi hore cid taqaanay ma leh. Aniga Malyuun buu kusoo caan baxay, aniga Malyuun buu kusoo caan baxay iyo cunugeyga yarkaa oo social mediaha ku yimi, farahan ka qaaday. Laakiin hadda Mareexaanow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama xabsi buu gelayaa ama garyaqaan buu ka daba tegayaa. Dukumentigiisa oo dhan gacantaan ku hayaa. Ma fahanteen? Maanta Mareexaanna waa ila hadlay.
May maqlaysaa, Mukhtarow?
Aan dhamaysto. Mareexaanna maanta waa ila hadlay. Waxay iila hadleen caawa. Waxaan soo waday Yasmiin oo naasuhu madaxayga leegyihiin oo nin reer diiniya oo naag iska dhigay oo reer dalala oo Cabditaajir adeerkiisa. Aniga Warsama Ruush baan ah, kaniis iyo kaniisad laygama helo. Ninkaa dagaalamaan oo balambal fadhiya. Fiirsha ninkaas balambal fadhiya oo difaaca ku jira. Fiiri, shan meelood baa xabad igaga socota. Fiiri, dhinac waxaan ka dagaalanaa gabadhaan awooha ahay cayrka, dhinac waxaan ka dagaalamaynaa Saleebaanka, dhinac marmar waxaan ka dagaalamaynaa waa dhinac Shilaabo, waa Ogaadeen, dhinac waxaan ka dagaalamaynaa cid aan isdayno jifada anigu aan ka dhasho reer Warsame. Warsame Ruush baa la yihahdaa, qaniisna lagama helo. Laakiin Cabditaajir dee adeerka ha qaato adeerkiis. Ma aniga horta ma waxaa ila doodi karaa nin adeerkii naasa samaystay? Aniga ma ila doodi karaa?
Horta Cabditaajir ha ii dambeeya, may maqlaysaa? Ninka ikaad, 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 cusubay, cusubay, ikaad, cusubay, ikaad.
Warka qabta, wadnaha ay xanuunaya.
Ikaad. Cusubay, ikaad, ikaad, ikaad. Horta dhammaantiin waan salaamayaa Maxamed Cali, abtigay iyo sidii abti adigana ku salaamaya, gabdhahana waa salaamaya, boqoradana si gaar ah.
10,000 ay daawan lahayd Yasmiin oo abtirsanaysay ahayd. Taasna Mareexaan baa igaga dhigay, reer Diini baa weliba igaga dhigay. Soo wax baanti maaha, reer Diini baa yidhi maag baa laydinku.
Annaga firi, annaga hal kelmadaan ku siina, walaalkayo, dhegeyso. Si kastoo isu cayno, si kastoo isu waxayna, kala harimayno.
Ma kala waa ogahay.
Aniga weliba reerka adiga aad ka dhalatay ee reer Diiriye ahaan aad iyo aad reer aan u jeclahay oo ehel aan nahay waayo, wallahi inaan been sheegin. Ilaahay ha u naxariisto inta dhibatay iyo inta noolba. Ayban. Waxyaalaha aan aniga kugu daba dhibanaya horta taas waay.
May aniga adiga dad ehelaan nahay.
Reer gob ah, reer gob ah oo sharaf leh, reer gob ah oo sharaf leh oo aad asab aad ka dhalatay.